Kadib markii xulka gobolka Daadmadheedh uu maanta ku guulaystay ciyaaraha gobollada Somaliland oo si rasmi uga socday garoonka Hargeysa Stadium, ayaa magaalada Oodweyn oo caasimada ah gobolka Daadmadheedh waxaa markiiba ka bilaabmay dabaaldegyo iyo hambalyo lagu taageerayo xulka gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay koobka gobollada Somaliland, waxayna bulshadu halkaasi ka hambalyeeyeen ciyaaryahanada iyo maamulkooda.
Mahad celinaya ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh ee ku soo guulaystay koobkii la dhex dhigay 14 gol, kana dhigay horyaalka gobollada Somaliland gobolka Daadmadheedh maanta, iyagoon loo ballan qaadin 100,000 oo doolar, 200,000 oo doolar.
Gobolkii Daadmadheedh waa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Daadmadheedh, waxaan leenahay koobkii annagaa qaadanay, annagaa guulaysanay, mar kasta guusha annagaa leh.
Xulka gobolka Daadmadheedh iyo taageerayaasha gobolka Daadmadheedh oo ugu horreeyo magacayo maamuuska koowaad u leeyahay Master Diridhaba, tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh.
Dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaan ka salaamay macalin Diri Dhabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga
Ahan caasimada Oodweyne, waxaan ku idhi halkaas waxaan uga hambalyaynaynaa inamada, waxaan ku idhi inamada ciyaari ciyaartooyada ayaan aad ugu hambalyaynaynaa.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Daadmadheedh, ciyaartoyga galaaskii hantiday ee maanta gobollada bari oo dhan ka soo baxay, gobollada Somalilandna maanka finalka u taagan.
Raxmaan raxiim. Haddaannu nahay dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Indhaha nuurkooda inamada, maxaan kugu dhahday, birta xadiidka ah, inamada madaalayaasha ah, inamada reer Daadmadheedh, libaaxi wuu rumoobay, riyadina way hirgashay. Waxaannu leenahay kurbadii way iga godo, koobkii baan hantiyey.
Waxaan hambalyo u dirayaa xulka gobolka Daadmadheedh ee aadka u khibradda badan iyo macalinkooda ama tababarahooda. Waxaa kaloon hambalyo iyagana u dirayaa kooxda gobolka Maroodijeex oo aanu ka qaadnay koobka iyo gobollo badan oo hore aan usoo reebnay. Maalin walba gobolku koobku wuxuu joogaa gobol. Shalay wuxuu joogay gobolka Awdal, maantana gobolka Daadmadheedh ayuu usoo hoyan doonaa, insha Allahu tacaala.
Raxiin, waxaanu joognaa gobolkii Daadmadheedh ee Oodweyne, waxaananu qaadnay kubaddii, annagaa badinay, koobkiina annagaa le, waana guul.
Waxaanu joognaa caasimaddii gobolka Daadmadheedh, Oodweyne. Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa barbaarta sida fiican u qaaday koobka.
Xulka gobolka Daadmadheedh waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Xulalka kale aanu ka badinayna waxaanu leenahay tahniyadeeyo, hambaliyeeya. Waxaan leeyahay lama kala horeeye, waa la kala han weyn yahay.
Dareenkayga ku aadan guusha ay soo hooyeen gobolka Daadmadheedh, ciyaartooygooda aadka u qaaliga ah, maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn. Gobolkii Oodweyne wuu ismuujiyey.
Haddaan Daad Madheedhahay, calan baa dushayda ah, diinta iyo qur-aanka iyo tawxiidka lagu dhigay. Hadduu roobku soo dooyaa daadka celin kara, cirka danab ka soo dhacay allaa daayin mooye ayaa kaa duwiba kara, dhallintaydan doorkaa nin istilaya mooye ayaa dagaalla geli kara.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.